Waa loo duceeyey maalintaa, waa loo duceeyey. Ducadii garaadada iyo ducadii Dhulbahantoo dhan baa ku dhacday, waayo nin walba wuu iska taagay, dib buu isaga taagay. Isagaa yidhi ha laigu duceeyo, Ilaahay baan la tala saaranaya tolkay. Ballankii uu qaadayna waa kaa kasoo dhalaalay calooshiisa. Dhuuka dhuuka, dhuluc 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 dhuluc, geedkan ka saar, dhuluc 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 dhuluc, kan kale ka saar, dhuluc dhuluc dhuluc, calanka la orod, dhuluc dhuluc dhuluc, Xamar la tag, dhuluc dhuluc dhuluc, Abgaal iyo camuulada la cun, dhuluc dhuluc dhuluc. Wuxuu dhulucleeyaba waa ka albaabka kasoo xidhay ee dastuurka u codeeyey, ee waxaan ku iri kumeelgaadhnimada kaga saaray, ee waxaan ku iri halkaa nin walba meel uu u soo istaago oo han siyaasadeed la yeesho. Wuxuu dhulucleeyaba waa ka halkaa soo dhigay. Maxaa idin helay, inaadeer? Ma intaasaad qiri kari weydeen maanta inay noqoto maamul laba gobol iyo badh ah oo dastuurkiisii oo nin walba Afrika iyo Aasiya nimankii waaweynaa, waxaan ku yidhi IGAD buu ka yimid hadda kan Jamaal IGAD ka yimid oo adduunyada la isaga soo tegay oo nin walba wuxuu soo doontay. Yaa gaadhsiiyey maanta hankan in la isugu yimaado oo laysku cuno oo laysku calaaliyo? Yaa gaadhsiiyey? Hu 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 hu, yaa gaadhsiiyey? Yaa gaadhsiiyey? Inaad marka tidhaahdaan isbeddel baanu doonaynaa, isbeddelkan xaguu yaallaa? Xaguu yaallaa, walaal? Isbeddelku xaguu idinka yaallaa? Yaad la tartarsiinaysaan? Jamaal baanu wadanaa. Jamaal inaadeer waa nin Warsangeliya, Warsangeli ha u kaambeen gareeyo. Adiguna kaaga wado. Ma intaasaa lagaa la'yahay? Ninkaaga wado, ninka nacadali kugu dhacdaye. Weligaa iyo intaa noolaabaad daba dhilif ahayd ood nin xambaarsanayde. Intaynu adduunyada baynu shisheeye xambaarsanayne, inkaari kugu dhacdaye, bal maanta ninkaaga xambaar. Ilaah baan kugu dhaariyey, ilaa sayidkii oo ina gumaaday maanta ma inaga uma baahnaan lahayn gobol? 10 gobol baynu haysan lahayn maanta. Gobol kale umayna baa, 10 gobol baynu haysan lahayn oo Dhulbahanta 10 gobol buu haysan lahaa. Ma Cabdilaahi Yuusufba, ma Hoog iyo Siyaad Baraa, ma bela? Weligaa nin islaameed adigu ha xambaarin inadeero. Maanta ninkaaga xambaar, maanta ninkaaga xambaar, maalin qura bal ninkaaga xambaar. Ha kaa galay adiga? Jamaal haddii loo kaambengalaynayo, Warsangeli ha u kaambengareeyeen, masawirkiisa ha qaateen, qolalkooda ha la tageen, lacag ha ku soo shubeen, kor ha u qaadeen. Yes, xuquuq buu leeyahay muwaadinnimo inuu tartamo. Yes, xuquuq buu u leeyahay inuu soo fadhiisto. Yes, xuquuq buu leeyahay hankiisa siyaasadeed inuu keeno. Laakiin xuquuq uma leh anigu inaan dhabarkayga saaro. Dhabarkayga xuquuq uma leh inaan qayd ku xambaaro oon la cararo, oon la cararo, oon kayga ku istaago, oon kor u qaado, oon kayga kale ku istaago, oon jarjar ka dhigto raggayga. Xaq uma leh, xaq iguma leh. Walaal, maxaa ku helay? Xaq uma leh. Warsangeli ninkooda u kaambeen gareeyeen. Waaba intaa waxaynu isku haynaa, waaba intaa. Tan kale, xaqiirnimada iska daaya. Xaqiirnimada 24/7 aad leedihiin muxuu qabtay, isbedel baanu doonaynaa, waxbuu xumeeyey. Car halkaa intaad soo martaan maanta wuxuu xumeeyey sheega. Intaad halkaa soo fadhiisataan caawa kaambeyn, caawa waxa weeye doodaas way furanta. Caawa doodaasi ilaa waagu soo barya halkaasaan fadhiyaa. Waxaad keentaa ninkii Jamaal u doodayow, Jamaal wuxuu qabtay halkaa noo dhig, CV-giisa halkaa noo soo dhig. Ninkii ina Dowdar watow, CV-giisa halkaa soo dhig, bartaa bar allaa soo dhig. Ninkii wata maxay ahayd ina Jabuutaaweyow, CV-giisa bartaa soo dhig. Ma garad? Soo dhiga bartaa. Laakiin nin aqoontiisa maadaal, aqoontu waa wax la barto. Aqoontu ideolojiya ma aha, fikrad ma aha aqoontu. Aqoontu raganimo maaha, indheergarannimo maaha, gobonimo maaha. Aqoontu waa wax la barto. Qofka doqonka ah ee mixidu 35 ka dheer tahay ayaa PhD holder noqon kara. Maxaa ku helay? Raganimada iyo qabka iyo waxdoonku iyo ideolojiyada ka go'an inuu wax noqdo oo dhul la helo, wax la yidhaaho waqooyi bari in la helo, inaadeer, iyo aqoontu labay kala yihiin, ha iyo iska kaa qaldameen. Ma garata? Kana xishooda, Ilaah baan idinku dhaariyey, Dhulbahanto ka xishooda. Gabadh baa dhashay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, gabadh baa dhashay, ka xishooda, iyo gabadh buu qabaa. Waa labada cudur aad qabtaan, gabadh baa dhashay iyo gabadh buu qabaa.
Gabadh baa dhashay iyo gabadh buu qabaa. Ka xishooda, ka xishooda. Gabdhihiina maxaa idin daba dhigay? Ma sariirtaa la saarantihiin? Gabdhaha ma sariirtaa la saarantihiin? Gabdhahan sariirtooda ka fogaada walaal. Nin walaashaa qaba wuu ku sigay. Ninkan Jamaal wuu idin sigay. Maxaa laabi ku yaal?
Igu xiji, igu xiji.
Allah.
Waryaa.
Hey, caqligu ma ka baxday? Wallahi bilaahi, caawa xal iskuma reeban.
Wariyaa ku xiga anigu niyow.
Hadduu anaa le korneel hadduu degay.
Korneel uu tegey.
Igu xigeen daarado garaad.
Aniga Damcaawi baa caawa dhan joogay, ma arkin. Damcaawi, ma hadlaysaa?
Caawi anigu igu sii xigo aniga.
Maya, sidii dayax, sii dayax, sii nimale.
Inaar sorry, Damcaawi waaye dayax sida.
Qof uun bay sitaan, qof uun bay tuurta ku sitaan.
Ha laga durko, ha laga durko.
Siida Kamara kama siida dayaxo siida.
Wallaahi bilaahi tallah. Horta niyo waan salaamaya daaroodo awowga, si gaaran kuu salaamaya madaxweyne. Intaa dabadeed dhegeystayaashana dhammaantood waa salaamay, ragga kor saarana dhammaantood waa salaamaya iyo caqliga ku xorow. Ee nimanyow, salaan dabadeed horta laba qodob waa ka daba tegayaa. Laba waan ka daba tegayoo erey xaal baan ka bixinaynaa haddaan nahay maxaafidka. Qodob ereygii ahaa Warsangeli waa shisheeye, qodobka waa xeel baanu ka bixino mar horaa qof yiri qofkaa garanayo, laakiin maxaaradku inuu jaanis nagu helo ma rabo. Warsangeli waa dadkaa reer waqooyi bari ah, waa muwaadiniin, xaq bay u leeyihiin inay tartamaan, cidna marti ugama aha. Taa taasaan kaga tegey. Axmed Jeeblo halkan ka degay erey baa ga raacay inuu joogaan jeclaan lahaa. Qodobka kalena waa reerkayga. Qodob aan leeyahay xildhibaanada caawa halkaa ka soo muuqday. Midna Sayid Cali baan leeyahayoo horta Sayid Cali habeenkuu degan yahay looma dhowaado, gartana waa kaa helayaa, dalaaqadiisii iyo balaayadiisii iyo garaadnimadiisiina wuu xoqanayaa. Caawa waxaan doondoonaya in hiidku gaadhsiisan yahay oo ereyo badan baan rabay inaan ka qabto, laakiin waa ka durkayaa. Sayid Cali oo si gaaran kuu salaamaya caaqil haddaad maqlayso. Hadalkana meesheedu dhiga. Intaa dabadeed hal reerka yagaan leeyahay. Naansa waxaa ku jirtay salfudaydku xaawuu jannadii ka saaray, ruuxaad sugayso maqan waa la saadshaa, sahan waa la dhowraa. Hasahawiin, ha salelin, sarkadhaban ha noqonin, ha saluugin qaybaha qalindaa saxeexee, waxaan saatir kuu qorina hawsul dhabaalayn. Kala garo run iyo been, kala saar sir iyo caad, in salaadu weligeed kala tahay sunniya faral u ogow sax iyo naag inaad saamajiidiyo sanqartirasho kala daa. Niman yahow, xildhibaanada caawa halkaa ka muuqday u malaynaayo Firdhiye inay matalaadooda kala tegi karaan. Beeshaydu meel bay isu raacday, waxaa loogu maahmaahay luga gorayo ma kala hadhaan. Afartaa xildhibaan Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye meelaan ahayn laguma oga. Ilaahow maa $1 milyan la sheego kaash ah. Waxaan dhici karay inaanu igu soo hungoobin. Taa taasaan kaga tegey. Halla ina jeeblaan leeyahayoo Axmedow, caawo kale buuqaagu waa cirka, in qof hadalka dhammaysto na ogolid. Su-aal aan ku weydiiyo nooga jawaab, nacallaa aadaha ku yaal xaggee noo wadaa? Gabay baa waxaa ku jirtay naahnaah ahayd dusha daalis oo dibiguu dhalay loo dambarin waayey oo kii lahaa diiday bay sidi ka doontaa. Wallaana naahnaahdaa waxaan ahayn kugu dhaafin adiga Axmedow. Ninka Warsangeli qaadan kari waayey, ninka Warsangeli qaadi kari waayey inaad caawa intaad halkan iigu timaado reera ku caydo, anigu garanayo waxaad uga jeedo. Weliba reerkaaguna waa muxaafid oo waa Firdhiye, beenna waad sheegaysaa ee reerkaagu mucaaradna aha. Axmedow, adna taasaan kaaga tegi, haddaan naanku kaa lumin waad ilaab garan. Niman yahow, marka qolyahan mucaaradkaa xalay baanu in yar dhibeed wada gallaa. Gun iyo qar markii lagu dhiijiyey waxaa la ii dhaafi waayey. Jamaal waa heer caalamiyo, IGAD buu kursi ka fadhiyaa. Marka aniga IGAD naga fujinaysaa iyo door iyo Puntland. Aqoonayna nacalaa aadaha ku yaal. Aqoon wiilka saddexaad ee nadow ah Cali Khaliif Galaydh buu ahaa ee wax la weydiiyo Interboolka caalamiga ah.
Iyo bahashu markay adkaatee ciin daaqdo, qofka saddexaad ee madoobe wax la weydiiyuu ahaa. Hadda waa heer caalami. Cali Khaliif baa dabaqyo dhaadheer aqoon noogu dhisi lahaayo bara noogu jeexi lahaa. Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiya, waa afgaran weyne. Jamaal wuxuu ku dhici waayey inuu deegaankiisa tago. Capacitigii uu maamulkan ku xambaari lahaana Jamaal kuma dhiiran karo. Role modelkiisuna waa Farnaajo.
Oh, salaamaya.
Acuud, acuud, salaan sare madaxweyne. Jamaal waxaa tusaale u ah ama siyaasadda uu kaga daydaa, xitaa suudhka suu u xidho, xitaa suu u socdo, xitaa suu u hadlo, waa Farnaajo. Odag yaraa miskiinka ahaaye xitaa su'aalaha la weydiiyo ka daqi jiray, isagoo madaxweyne dal ah kursiga ugu sarreeya ku fadhiya. Jamaal dhan kasta markaan ka eegay waa Farnaajo. Siyaasadda nabad iyo nolol deegaankan nala jaan qaadi kartaa maya. Qof ku dhaca leh oo aan dhiiran karin na inaad yar siyaasadda na xandaari karo. Wiilka abwaanka ah ee gangiistarka ahaa xabadna meel buu wax ku marin karaa, waxa la yidhaahdo siyaasadna meel buu wax ku marin karaa. Waa Cabdirashiid Yuusuf Jibriile. Waxaan arkaya isagoo libta lagala cararayo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo laleeyahay waxaan oo dhan Jamaal baa soo habeeyey. Jamaal markuu Laascaanood dhex yimi hunguri gala xitaa kursiga inuu isu sharaxo, laakiin inta kale quus buu ahaa iyo soo eeg. Marka caanan inaan ogahay soo lisay, qof walba ha sheegto. Taana taasaan kaga tegey. Waxaan kaga andadaxayaa hadalkayga. Qoladii kitaabada wax ma ka saaran yihiin? Siyaasi siqiiray siqiiray ina Khaliif, qoladii kitaabada oo intaanu siqiirinay aakhira u dirnay oo habeen dhaneel iska soo madoobeynaya xafladi ka jirto. Odaygaa horta dasbiinkaanu ku ridnay CV-giisii, kitaabadiisii, buuqiisii iyo magaranaysaa neelala shaqayntiisiiba god baanu ku ridnay. Caawa cid hadal haysa iyo neeluu ka soo muuqday midna lama hayo. Waxyaabaha laakiin aan aadka ugu qoslo waxaa la mid ah nimankii lahaa Warsangeli lalama shiri karo, waxna lala yeelan maayo, iyo caawa waxaa isku xuluufo ah kuwii lalahaa wax lalama yeelan karo. Waa qisooyinkan aadka ugu qoslay. Waxaa la yidhi waraabuhu dhankii loo eriyey waa u bannaan dhurwaagu. Haddii xaggaa loo eriyana cagahu wax ka dayayaa, haddii xaggaa horta qofkaasoo muudgal, haddii xaggaa loo eriyana xaggaasuu u cararayaa. Lama shiri karo, waanu shirna. Warsangeli lama keeni karo, se waa keenna. Dastuur lama qori karo, waa qorna. Xildhibaanada lama waa xulla. Lama dhaarin karo, dhaarinna. Haddana waxay soo wadaan guddoomiyaha baarlamaanka cidima noqon karto. Bo waa la noqonayaa. Marka noocaasa siyaasadda loogu kala adkaadaa. Wiilka nulaaxa ka adkaaday ee Ciro ka adkaaday ee dowladdii federaalka iyo Jabuuti inay Laascaanood leefleefaan ku kalifay waa Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Markaana kaasaa u daahaya qolada kitaabada iyo qolada ma garanaysaa boorsada. Walaale dabarku ku jara. Caawa waxaa la leefleefayaa odayaal jooga daadiyaha Laasqoray dhexani ku dishay. Daanar dhaweyn laygu lahaa ina Khaliifiya waxaa wacaya inaa taash. Caasimaddu aad bay u kulushahay, dad badan baa jooge. Laga yaabaa meeshaas in laydhi ka dhacayso. Waxaan kaga tegay hadalkaygii. Waayahow, haddaan noocaa loo kala adkaan karin bahasha waa la iska daayaa. Haddaanu nahay tiim Firdhiye, annagu wax wada lahaanshaha oo ku soo dhowaanaynaa dowlad la wada leeyahay, qurux badan, muwaadiniin si wanaagsan u tartami kara, dowladda federaalka la shaqayn kara, siyaasadoodu muuqato, waxqabadkoodu muuqdo. Nin baan xalay su-aal weydiiyey, aan ku uhi Jamaal muxuu qabtay? Saa wuxuu dhibeedkii ka dhigtaa. Waa ninka keliya ee yidhi gobolka Sanaag istiraatiijiyadda nooga taalla.
Yaa na kelmad la yidhi baa marka waxay noqonaysaa istaraatiijiyad iyo policy iyo siyaasad. Ka waran haddaanu ku nidhaahno haddii la isu sheegana waa la isu sheegaa, la is sheelaa, haddii lagu sheelana waa la isu sheegaa, taasi waa dhaxalgalehe. Dee taana Firdhiya yidhi walaalle. Sidaa iyo darteed dowlad iyadoo dhiig leh oo dhaawac leh inta laga cararay, maanta markii quruxdeedii iyo haybadeedii laga yaabay nin waldaana tay iyo suur usoo xidhay. Taasaa annaga tusaale noogu filan iyo waxqabad iyo dowladnimo iyo xanaan iyo qurux. Nina naasku ka lisay naalinda, nina intuu u lisuu ka maari doonaa. Ninka naalin kelimaduu yidhi waxbuu ka maari doonaa, ninka xabad u ridayna waa maari doonaa, ninka cid uga hiiliyeyna waa maari doonaa, ninka dhaqaale ku taageerna waa maari doonaa. Sidaasaad ahashayeed u caddahay. Said Cali oo caaqil soo dhowow kelmaddaa, laakiin caawa waad hesha. Xaal baanu ka bixinay ereygaa haddii qof hore yidhi ereygaa ah Warsangeli waa shisheeye iyo ereygaa xaal baanu ka bixinay, waana gef, waa soo celiyey.
Bal isaar ninka la dhul show. War waad islaamayaa, waad islaamayaa.
Okay, dacooyadu mucaarad baa tahay sooma mucaaradkaa leh.
Daha.
Sii daa ilaan dheer.
Iyo intiina hoos joogta.
Maxamed waa Mucaarad marka
War mucaarad baan ahay, galniyo galniyo.
Firdhiya ku saaranayo.
Mucaarad baan
Eldaara hadduu noqon waayo waa mucaarad siinaya.
Adeer gal Galniyo.
Waan fiirinaya.
Gal muud, annaga nama xugminaysin muud.
Siida.
Galniyo.
Siida, siida, siida.
War waad islaamayaa, waad islaamayaa dadkiina kor jooga iyo intiinan hoos joogta. Waxaan maqli jiray nin baa intuusan nabeelin wuxuu arko waxa u dambeeyey dabagaale, markaas wuxuu ku leeyahay wax walba see dabagaale ka yahay. Horta tiim Firdhiye waxay arkaan waxaa u horreysay dowladnimo Firdhiye u horreysay. Wax walba waxay ku leeyihin Firdhiye see ka yahay, Firdhiye see ka yahay. Cid kale ma yaqaanaan. Ummadoo dhan waxay u haystaan inay yihiin wada xun yihiin oo Firdhiye fiican yahay. Dowladnimo walba markay bilaabanaysana qof bay ka bilaabataa, laakiin micnaheedu ma aha inay qofkaas ku dhammaato. Firdhiye waa run, 2 sano dowladnimada nagu horreysay hoggaan wuu noo soo noqday, laakiin ma aha micnaheedu inay saa ku dhammaanayso.
Beerka way qoslayaan sawirkaa kuu saarane.
Sawirka adeer anu calankan ka dhex arkay waa bedelaya sawir caawa bedelayaa, dhegeysanayo.
Siida, siida.
Dhegeyso, sawirku waa bedelaya, maba arkaynba sawirkane.
War ninkani ma foge, ninkani ma foge, daaya.
Dhegeyso in adeer Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Noo dhigara.
In adeer, anuu dowladnimada rajo ka leeyahay, laakiin waxaan arkaa anuu tiim Firdhiyaan ahaan jiray. Xaqiiq waa dhab, sawirka halka ay saarna waa Firdhiye, laakiin sida wax u socdaan iyo Firdhiye qaabku wax u wado markaan arkay, anuu dalka iyo deegaankaan lex jeclaa ka leeyahay, way cuntami weyde inaan sii taageero. Aayad quraana ma aha Firdhiye in la taageero. Qofku haddaad aragto inuusan waxa weeyaan waxba uga hooseynin qaabku wax u wado, the choice baad leeda, waa dooranaysaa. Anu caawa wixii ka dambeeya Firdhiye waa ka tegey. Waxaan wataa Cabdirasaaq Khaliif, musharaxaasaan wataa, waana soo dhaweynayaa. Waxaana u arkaa ninka caawa lagu aamini karo degaankan iyo dalkan iyo dadkanba hoggaankiisa. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi baanaan dib damboole qoladiina Firdhiye markaad hadlaysaa waxaad tidhaahdaa Firdhiye, Firdhiye. Waxaad u haysataan Firdhiye hadduu meeshan ka tago iyo dowladnimada Firdhiye aad u haysataan, waxaad u haysataan meeshan inay baaba'ayso. Inaad rabid idin sheegaya, war dowladnimo walba markay soo bilaabanayso qof baa soo bilaaba.